Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada shabakadda solarportal.com, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo YouTube-ka, isla markaana aad subscribe ka dhigi kartaan Sola Portal. Jimco wanaagsan meel walba oo aad adduunka ka joogtaan. Waxaan idin hayaa barnaamij aad u xiiso badan oo aanu ku eegi doono, islamarkaana aan ku falanqayn doono waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay waddankeena Soomaaliya asbuucii lasoo dhaafay, kuwaasoo intooda badan qabsada baraha bulshada iyo warbaahinta guud ee Soomaalidu ay iskala kala socoto wax walba oo waddankii ka dhaca. Tan ugu weyn ee qabsatay maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd shir beelaha Soomaaliyeed ay ku qabsadeen caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa ka hadlay, si kala duwan ay uga hadleen, dad taageeray, dad ka soo horjeestay, dad waxyaalo ka sheegay, aaday u fara badnaayeen. Marka waxaa muhiim ah in laga eego dhanka qof walba uu isleeyahay waa saxsan yahay iyo dhanka dadka ay leeyihiin qalad u ahay shir in la qabtay. Ugu horeyn waxaa la doonaya sharci haddaan ka eegno, xamaasad iyo taageerid iyo kasoo horjeedid meesha aan ka saarno, dastuurka Soomaaliyeed ee qabyada ah muxuu ka qabaa in kulankii Muqdisho ka dhacay oo kale uu dhaco? Muxuu ka qabaa? Waa su-aasha ugu horeysa dadka aqliga iyo karaamka wanaagsan ay isweydiin karaan. Ugu horeyn, dastuurka Soomaaliyeed qodobka 20aad ee kumeelgaarka ah ayaa ka hadlay xorriyadda kulanka, kulamada noocan oo kale ah, banaanbaxyada, cabashada iyo codsi wareedka. Intaasoo dhan wuu ka hadlay, waayo waa la ogaa maalin inay dhacayso in dowladda ama si qalad u isticmaasho ama muwaadinka si qalada u isticmaalo. Saa awgeed dastuurka ayaa laga soo hormariyey. Waxaa la yidhi dastuurka muxuu ka qabaa? Marka qodobkan 20aad ee dastuurka kumeelgaarka wuxuu caddaynayaa qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama banaanbax si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo, iyadoo aan ogolaansho loo baahnayn. Hadalka waa cad yahay. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu shiro meeluu ka doono waddanka Soomaaliya gudaheeda uu ka shiro, dastuurka ayaa u ogolaaday. Banaanbax uu sameeyo, cabasho uu sameeyo, dowladda ku dhaliilo wuxuu doono, isagoo aan rukhsad ama aan weydiin wax qoraal ah uu ku weydiinayo uu leeyahay ma banaanbixi karaa ama ma shiri karaa. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu cabasho qoraal ah u gudbiyo hay-adaha dowladda uu kaga cabanayo wuxuu doono. Marka Soomaaliya 100% ma ahan qaabka dastuurkeeda u shaqeeyo, laakiin muwaadinka haddii dastuurka kumeelgaarka uu siiyey, end of the story, sheekada meeshay kusoo idlaatay, way dhammaatay. Waxaa kaloo muhiima markaa muwaadinka Soomaaliyeed inaanan ku kici karin markaa faldembiyeed ama kicin haddii dadka kulmaya ay codsadaan, tusaale ahaan ilaalinta amnigooda, waa in hay-adaha dowladda Soomaaliyeed ay gacan ku siiyaan. Hadday codsadaan oo yidhaahdaan shir baanu qabsanaynaa, nabadgelyada magaalada ma wanaagsana, fadlan waxaanu doonaynaa in askarta aad noo soo dirtaan, xaq bay u leeyihiin hadday yihiin canshuur bixiyaal, hadday yihiin ama taxpayers ay yihiin, ama hadday yihiin normal citizen, qof muwaadin iska caadiya. Marka taas ma aragtay muran iyo sidan bay ahayd, shir baa dhacay, lama qaban kara iyo meeshayba ku baaba'dayba. Dadka intooda badan xamaasad ayaa qaaday, dad dowladda taageero way kasoo horjeedeen, dadka reerahooda shirayey way taageerayeen. Marka dadkaas waxay noqdeen middle ground waa la waayey wixii meesha kasoo baxayay. Middle groundkaas oo ah in bal qof sane ah oo maskaxdiisa ay degan tahay arrintan uu ka hadlo. Ko dadkan ku shiray magaalada Muqdisho ee isu yimaaday, su-aalaha ugu muhiimsan ee saddexda la doonaya in la isweydiiyey waxay tahay: ma cid bay waxyeeleeyeen? Maya. Ma xoolada leeyahay bay burburiyeen? Maya. Ma ciidan hubaysan bay dowladda kusoo weerareen? Maya. Sidaa aageed waxay xaq u leeyihiin in ay siday doonaan magaalada Muqdisho ugu qabsadaan shir, iyagoo sharcigana aan jabin, waxna aan samayn. Marka qabsashada shirka lagu qabanayo magaalada Muqdisho ma ahan micnaheeda sharcigaa la jabiyey ama dowladda waa in amar laga soo qaato. Dastuurkiyaaba ka hortegay. Dowladda waxaa ka weyn dastuurka ayaa ka weyn. Sidaa aageeda maba loo baahno qofka inuu weydiiyo. Qof walba muwaadina marka hadduu xaq u leeyahay inuu shiro, wuxuu doona ma ka shiri karaa? Waa ka shiri karaa, qof u diidaya male. Sharciga waddanka waa cad yahay. Qofna odhan maayo ciidan ha lasoo diyaariyo, dowlad hala weeraro ama qowmiyad kale hala weeraro ama qabiil kale hala weeraro. Taas waa illegal, qof walba og yahay. Shirkan meesha ka dhacayna kuma arkin, qof walba siduu doono ayuu u hadlay, wuxuu doono ayuu sheegay. Soomaaliya saan ognahay waxay ku dhisan tahay qaab 4.5 iyo Qabiilaad qabiilaysi ah ama qabiil ah, qaab qabiilad ay kursantahay. Dadku isku reerka ah haddii ay shiraan oo aayahooda ay ka hadlaan, ay ka tashtaan, qof ay dhibayso ma jirto. Jawaabtu ani waxaan u arkaa inay maya tahay. Dad Soomaalidu qabiilka aad ay u aaminsan yihiin, 4.5 kooda wax walba. Haddii ay markaa ay shiraan oo aayahooda ay ka tashtaan oo yidhaahdaan, "Bal reerkii isu yimaado, qaraankii hala aruuriyo, sideen wax u samaysanaa, sideen xildhibaan u keennaa," taas waa wax loo baahan yahay oo qof walba uu samaysan karo. Wax dhiba haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan aragnay in aada loo buunbuuniyey, aada loo buunbuuniyey oo la yidhi lama shiri karo, sidaan ba la samayn karaa. Why not? Qofka hadduuba ku leeyahay, "Anigu qori soo qaadan maayo ama dad dhibaatayn maayo, waan shirayaa, sharci baan ku shiraya," hadduu ku leeyahay, cid ka hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto. Laakiin wixii waxa lagu sameeyey out of proportion ayaa lagu sameeyey oo waa laga badbadiyey, oo waxaa la yidhi waa la shiray, hebel baasaan yidhi, dad baa hadlay, dad badan ayaa tegey. Tusaale ahaan, aniga haddii aan rabi lahaa inaan noqdo ama aan ahaan jiray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, haddaan ka noqonayo ama ra-iisul wasaare inaan noqdo aan rabo, mar walba reerka Soomaalida ayaan ka hormarin lahaa reerkayga. Marnaba ma dhici lahayn. Haddii reerka si aroos laigu yeero waan tegi lahaa, haddii reerka gabar la bixinayo waan tegi lahaa. Laakiin aayo siyaasadeed haddii laga tashanayo oo aan doonayo madaxweynaha Soomaaliya inaan noqdo, reerkayga meelu ku shiray anigu ma tegi lahayn shaksiyan. Marka dad kale xor ayay u yihiin. Meesha aniga aan ku leeyahay optionka inaan xor u ahay inaan tegi lahayn, qofkaasna xaq ayuu u leeyahay inuu tago. Marka xorriyadda layskama qaado. Waddanka sidana loo sheegay laga dhaadhiciyay waa democracy. Marka xorriyadda layskama qaado. Sidaa awgeed, haddii ra-iisul wasaare Soomaaliya, madaxweyne ama aan usoo tartami lahaa xilalka u waaweyn waddanka, meel tolkayga ku shirayo oo siyaasada igu shiraan anigu ma tegi lahayn. Sababtaan u tegayna waxay tahay, waxaan doonayaa madaxweynaha Soomaalidoo dhan inaan noqdo ayaan doonayaa. Marka berri anigoo maalin walba tolka siyaasad kala shiraya haddii lay arko, waxaan noqonayaa ninkan waaba nin u soo socda keliya tolkiisa inuu garab qabto oo la istaago. Soomaaliduna qabiilka aad ayuu ugu yahay. Sidaa awgeed dadku shaki ayaa gelaya. Laakiin tolkayga waan u tegi karaa qaaraanka marka la bixinayo, gabar marka la bixinayo, aroos markuu dhacayo, tacsi markay dhacdo, waa laysu tagaa. Waa dhaqan Soomaaliya, waxba dhibaata male. Laakiin anigu ma samayn lahayn shaksiyan. Hadallada xanafka ah ee meesha qaarkood laga yirin aniga ma dhihi lahayn, iyagoo dadka xaq ay u leeyihin waxay dhahaan. Anigu weli ma arkin qof leh hub ha la qaato, waxa la sameeyo. Laakiin maaragtay goodinta iyo miisgaraacidda xoogaha waxay noqonaysaa qof yar oo maaragtay social media ku jira ama meelaha ka qayliya, waxba ma ahan micna. Laakiin markaa madaxweyne waddanka ka soo noqotay, markaa mas-uul aad tahay, markaa tahay qof lagu daydo, haddii systemka shaqaynaya miiska aad u garaacdid xoogaa, dadka waxay ku arkayaan what is going on, maxaa qaldan. Soomaalina qof walba waa ogyahay, qabiil waa ka daashi, qof walba waa ogyahay. Dadka meesha ku shiray ma qabiilistayaal oo qabiilada Soomaaliya oo kaloo nacab miyaan ku leeyahay? Maya, kuma lihi, u malayn maayo. Dad badan oo la yaqaano magacii maamuus kule ayaa meesha ka qayb galay oo tegey. Marka wax weyn oo sidaa u weyn in laga dhiga ma aha la yidhahdo maxay u shireen. Way shiri karaan, beri ayay shiri karaan kuwooda. Laakiin meesha sidaan ku aragnay sharcina laguma jebinin, qofna laguma weerarin, xabad in la qaatana lama keenin. Waayo hadda waaba la ogyahay qof maaragtay Soomaaliya xilligaa lagu jiro isdhibaateynaya ma jiro oo maaragtay doonaya inuu yidhaahdo waxaan doonaya xabad inaan qaato oo tolka u dagaalamo. Waa laga soo daalay, Soomaaliya way ku dhamaatay, way ku baaba'day. Iminkan aan idin hadlayo, xilligan magaalada Dhuusmareeb waxaa ka dhacaysa xabadaa ka dhacaysa oo la yidhi Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ayaa meesha ku dagaalaya. Marka 2020gii xataa dadkii kama daalin, weli way socotaa. Laakiin anigu shirka meesha ka dhacay dadka siday ka dhigeen iyo sida loo qaadqaaday oo la yidhi dowladda lagu dhibaatayn, waxba ma arkin. Dowladda dad Soomaaliyeed oo magaaladay deganaayeen ama magaaladoodii ay ku noolaayeen ku shira, dowladda inay threat u aragta ma inay soo dhaweyso waayo. Dowladda waxay threat u arki kartaa qof maaragtay dadka kicinaya oo hub qaata leh oo systemka jira. Waayo hub haddii la qaato oo dagaal uu dhaco, qabiil keliya uma dhacee, dad kalena ayaa ku baaba'ay. In adeerka ayaa ku dhimanaya, abtiga ayaa ku dhimanaya, eedada ayaa ku dhimanaysa. Marka dadka taa ayaa ka maqan. Laakiin ma ahan dhibka shirka hebel muxuu u shiray, hebel muxuu meesha u tegay iyo sheekada kama socota meesha. Waxay ka socotaa dadkan ma shiri karaan? Waa shiri karaan, dastuurka ogol, waa shiri karaan, xaq bay u leeyihiin. End of the story. Wax kaloo meesha dadka waqti loogu lumiyo male. Waxaa kaloo baraha bulshada aada loogu hadalhayey canshuurta Muqdisho laga bixiyo. Arrintaa bal haddii ay jirto, shalayna waan soo dhigay, waan ka hadlay, haddii ay jirto qowmiyad ama qabiil keliya, xataa haddaan dhihi karno 80% ama 90 ama 70 dhe, xataa ay jirto keliya hal qowmiyad ama qabiil oo Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya oo qof walba oo Soomaaliya ay ka dhexayso, haddii ay jirto bal nala wadaaga. Aniga kolley data noocaas amaan arkin oo leeyahay qabiil hebel ayaa ugu canshuurta bixinta badan. Soomaalidu waxaan nahay dhibkan haysto waxay tahay runta waan ka leexanayo, wejiga ma saarno dadka.
Canshuur waa la bixiya, sidii loogu talagalo looma bixiyo. Magaaladan caasimadda dad baa u badan, dad baa degan, deegaan ahaan kasoo horjeeda. Waa reality-ga jirto aan laga leexan karin. Laakiin canshuur dhiibista haddii hal tol keliya ama hal qaraabo ama hal qabiil keliya la leeyahay, waxaad idinka keliya bixisaan leeyahay, taas maaragtay kolley anigu ma arkin. Qofkii hayaha ila qaybsado, markaas ayaanu ka hadli doonaa. Tan kaloo ku xigta waxay tahay, waxaa inta badan la wada magaxayaa maqaamka Muqdisho. Runtii ani marar badan ayaan ka hadlay, waraysyo badan ayaan ka dhiibay. Waddanka hadduu dimuqraadi yahay, dadka kale ee gobollada loo ogolaaday, Muqdisho maxay u tahay mid ka duwan? Horta Muqdisho gobolka Banaadir iyo guddoomiyahoodii iyo meeyarkoodii wuu joogaa, magaaladana waa caasimad. Marka in Dhuusmareeb iyo Kismaayo iyo Garoowe iyo Jowhar iyo Baydhabo iyo Muqdisho isku mid laga dhigo ma noqonayso. Aniga waxaan dhihi lahaa, bal caasimadda hal sano kasta wareeg ha laga dhigo ama 3 sano ha laga dhigo, sida Olympicadoo kale oo laga dhigo 4ta sano, 5ta sano, ama cayaaraha adduunka oo kale 4ta sano laga dhigo. Bal ha laga dhigo, ha la geeyo, ha la yidhaahdo magaalada Baydhabo waxaa laga dhigayaa 4 sano ha ahaato, magaalada Jowhar ha laga dhigo. Markaa reer Muqdisho waxay xaq u leeyihiin in la siiyo ama Banaadir State ama meel iyaga u gooni ah oo dadka meesha majority u ah. Laakiin caasimadda waa caasimadda Soomaaliyeed. Haddaysaan caasimadda ay ku tahay, haddii gobolka Banaadir ay haysato, guddoomiye ay haysato, maamul ay haysato oo weli 4.5 lagu bixiyo, haddii taas xoogaa dad qaarkood kama gadmayso. Haddii kale Kismaayo ama Garoowe ama Baydhabo ama waxaad geysaan Dhuusmareeb geeya ama Cadaado in this case, kadibna ha la siiyo Muqdisho ha laga dhigo. Marka dadka ayagoo ay tashan karaan. Laakiin arrintan xoogaa jahwareer ayay keentay. Dadka ay ku keentana waxay tahay dadka wax fahmaya ee debate kale la geli karo, la hadli karo. Qof xamaasad wado, qof qabiil ka tambadiyey, qof dowlad nacayb ka tambadiyey, qof dowlad jacayl ka tambadiyey lalama xaajoon karo. Qofka saynka ah ayaa lala xaajoon karaa. Marka caasimadda magaalada Muqdisho ee Soomaaliyeed, anigan idinla hadlaya cid iga xigta ma jirto. Ciddii hayse debate inay iga xigto ama iga sokaysa jirto, ha ila soo gasho debate. Debate aan isla gelaya. Qofka ku nool geeska Saylac, qofka ku nool geeska meesha ugu dambeysa ee jasiiradaha dhanka iyo Jubbooyinka ku yaalaan, qofka xiga male Muqdisho. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, qofkaasi ka dhexaysa. Maamul haddii loo sameeyo, dadka degan ay ku heshiiyaan, waxay doonaan ay sameeyaan, no problem. Laakiin qofka maanta lagu korinaya, iska dhaadhicinaya Muqdisho ama Baydhabo ama meel kale ayaa lagaa xigaa, waxay noqonaysaa arrin ayaan darro, waxay u noqonaysaa jiilka soo socda ee Soomaaliya. Soomaaliya 30 sano ayay waxay soo martay kooma oo hadda ay ka soo baxday, ay kusoo jirtay dil, dhibaato, rafaad, kufsi, wax walba ayaa ka dhacay. Marka notionka ah Muqdisho specific groups ayaa iska leh, taas wax dad badan u cuntamaya haba yaraatee ma jirto. Meesha ma jirto qabiil. Waxaan idinla hadlaya least qabiilist person in the world oo taqaanaan qabiil. Xalay baan ku dhaartay oo markii ugu horreysay aan soo geliyay sawir oo aad wad aragteen. Waxaan ugu dhaartay weligay qabiilna wax kuma helin, qabiilna wax liguma siinin. Ilaahayna waxaan ka baryay xalay, Ilaahu qabiil wax igu, waxaad qabiil igu siin lahayn Ilaahay way siinin. Dee Ilaahay wixii laga baryana waa la helayaa. Marka markaan ka hadlaya pointigan sida least qabiilista, laakiin dadka ama educated ha ahaadaan, wax ha bartaan, ama ha ahaadaan dad aan wax baranin, mar walba qabiilka waa ka tan weyn yahay oo waa ka xoog weyn yahay oo maaragtay waa ka dhibaataysan yahay. Ayaan dhexdaas waxaan maqalnay oo aad og tihiin oo aan ka dheragnay, waxaa la yidhi Farmaajo wuxuu u diray Gedo ayuu wuxuu u diray ciidan. Waxaan isiri markaa Farmaajo hadduu qabiil kale ka dhalan lahaa, waxaaba la dhihi lahaa markaa qabiil ahaan uu necab yahay. Laakiin Soomaalidu waxay jecel yihiin wixii reerkooda ay u arkaan inay dhibayaan inay kasoo horjeestaan. Reer Muqdisho maqaam hadday samaystaan ay u qalmaan oo laga shaqaysiiyo, wuu shaqaynayaa, waana socon kartaa. Laakiin qof Muqdisho awowgiisa 10aad iska dhaafay, 50aad ku dhashay, ani Muqdisho igama xigo. Muqdisho waa caasimada Soomaaliyeed. Hadday leedihiin waxaa tahay Ethiopian ama Kenyati ama waxaa tahay Maraykan ama waa gooni kale, laakiin aniga waxaan aaminsanahay qofkii dhibaysa way dhibaysaa, qofkii aan dhibaynin ma dhibayso. Muqdisho qof iga xiga haba yaraatee ma jirto. Waxaana iga xigin kan haddii daawanaya, kan Muqdisho jooga, kan kale ayaa jooga. Haddii aad leedahay dee Soomaali maba tihidba, waa gooni. Brazilian baa tahay, meesha su guur, waan samayn karaa. Laakiin canshuurta Muqdishona iyadoo 100% la dhiibin, qof kastaa dhiiba. Xabadda Muqdisho ku dhacday, qaraxa, qabiil target kuma samayso, qof walboo Soomaali ayaa ku dhinta. Marka bal xoogaha arrimaha qabiilka iyo waxyaabaha kale la kala leeyahan meel aan dhigane, bal waxaan samaynaynaa in maaragtay aan idhaahno bal Soomaalimada loo soo laabto. Inta badan dadku waxay ka hadlayaan hebel hadduu sidaan yahay, maxaa wasiir looga dhigi waayey gobol hebel iyo Garoowe? Waa valid point. Qofka waxaa la rabaa gaalka dila gartiisii, waa valid point. Tusaale ahaan, dhowr maalmood ka hor Gobolkan South West ayaan filaya inuu yahay, nin wasiir ku-xigeen ama wasiir wuxuu yahay aan xasuusan oo kasoo jeeda Garoowe. Ayaa mahan qabiil magaciisa in la sheega ma yaqaan. Anna waxaan iska ilaaliyaa weligay hal maalin qabiil Soomaaliyeed afka ma sheegin. Hal maalin, hal mar ayaa jirta oo contextigeeda inaan sheego qasab ay u ahayd safaaradda Imaaraadka ee London arrin ka dhexday aageed kama sheego. Laakiin reer magaalimada waxay ku jirtaa haddii maanta aan ku yidhaahdo hebel oo kasoo jeeda Hargeysa inuusan reer Digil Mirifle aan ahayn, markaas waa iska ogaan kartaa. Marka ninkan wasiir ku-xigeenka wuxuu kasoo jeeday oo ka dhashay oo qabiil ahaan kasoo jeeday, wuxuu kasoo jeeday gobolka meeshan Garowe ayuu kasoo jeeday. Marka Garowe kasoo jeeday marka lagu yidhaahdo waa iska fahmi kartaa. Waxaana looga dhigay South West. Dad badan oo aan naqaano oo kasoo jeeday Ceelbuur iyo meelo kale ayaa looga dhigay meelaha kale. Marka haddii aan leenahay gobolka aa ka soo jeedid oo aa ka dhalatay ama qabiilkaaga uu kasoo jeedo adiga keliya wax ka noqon kara, Soomaalinimadii wixii gumaysiga noogu talagalay waa sii soconaysa, waa short term kan hadda. Marka waxaan rabaa dadka intay la fadhiya maanta, xildhibaan baad leedahay, wasiir baad leedahay, Ilaah baa idinku dhaarshay, waa maalin Jimcee. Xildhibaanka iyo wasiirka adiga aad leedahay tolnimada aad ku taageertid, weligaa koob shaah ma kaa bixiyey? Weligaa qada ma kaa bixiyey? Weligaa lacagahan 100,000 ee securitygiisa iyo gurigiisa iyo cuntadiisa maalin walba loogu sameeyo wax ma kaa soo gaarin? Maya, kaama soo gaarin. Laakiin waxa kaa tambadiyo qabiilkaas iyo wixii lagugu soo abaabiyey ee kaa tambadiyo oo waxaad leedahay ninkan waa gar iyo gardarro, waa inaan ku taageera. Waxaan u buraanburnaa, u heesnaa, soo dhaweynaa, wax walbaan u samaynaa dadka aan isleenahay waa tolkeena. Laakiin qof kaloo Soomaali ahoo idinka aan ku tilmaantaan, aniga kuma tilmaamay, laangaaba ama 0.5 ah, ka karti wanaagsan, ka waxbarasho wanaagsan, waa la liidaya, waa isu qabiil manihin. Aniga maanta waxaan taageeraa qof walba, xisbigu doono ha ahaado, reerku raba ha ka soo jeedo, haddii qofkaas uu yahay qof u damqanaya Soomaalinimada iyo ixtiraamka waa la raaci karaa. Haddii kale waxay noqonaysaa sheekada waa sii xumaanaysaa. Iyadoo sheekadii meesha ay marayso, aniga aan aaminsanahay, dad badan baa yidhi arrintan maxaa uga hadli weysay? Haddaanba ka hadlay. Waxaan uga hadlay shirka Muqdisho beelaha ay ku samaysteen waa wax fiican. Dowladda Soomaaliyana kolley ma arkay meel ay faragelin ay ku samaysay, laakiin ma faragelin karto wax dastuuriyan ah oo dadku ay samaystaan. Waxay doonaan ha ka hadlaan, iyagay jirtaa, ha qayliyaan, ha banaan baxaan, ha shirbaan, waxay doonaan ha sameeyaan, xor bay u yihiin. Marka dowladda shaqana kuma le, mana taaban karto, businesskeeda ma ahan, waayo dastuurka ayay ka hor imaanaya. Marka waxay ahaataba, marka iyadoo sidii lagu jiro oo waxyaabihii ay dhacayaan ayaa waxaa debate lagu sameeyey, debate aada u qurux badan runtii, dood qaran oo lagu sameeyey madasha Muqdisho. Society-ga, bulshada markii ay wada fadhiistaan, ay wada hadlayaan oo debate ay samaynayaan, wax ka wanaagsan adduunka ma jiro. Maanta dadkan dowladda federaalka sida la sheegay iyo Ahlu Sunna ee isku baabi'inaya, isku xabadinaya, ummadda xoolahooda ku baabi'inaya magaalada Gurceel iyo Dhuusmareeb, hadday dhihi lahaayeen war xabadda halkan oo dhigay, bal aan wada hadalno, hadalka waa ka xanuun badan yahay marka qofka la hadlaysid, waayo point fiican ayaad ka helaysaa. Hadday debate samayn lahayd dadka society-ga civilized-ka ah, aqliga leh, wax bartay, adduunka u horumaray, xabadooda way kasoo daareen 70 sano ka hor. Debate ayay sameeyeen. Marka debatekan ka dhacay magaalada Muqdisho, dood qaran, waa wax aada loogu baahan yahay oo dhacay. Laakiin barnaamijkii wuxuu isu bedelay mid ku dhawaaday faraka hadal kadib markii cayaaryahankii hore ee Jenyo, shaksi aan aad u aqaano, saaxiib aan nahay, markaana ahaan jiray guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Muxiidiin Xasan Cali ayaa la yidhaha, Darbaweyn ayaa loo yaqaana. Waa nin caalami ah oo kubadda aad ugu dheereey. Magacaas Darbaweyn wuxuu u baxay shabaqii uu ku dhuftay kubadda way ka dhex baxday, waana markii ugu horreysay taariikhda adduunka ay ka dhacdo. Waa nin history leh, saaxiib baana aad bas. Buugu qoray, xiriirku ka tirsanaan jiray. Buuggan wuxuu qoray Sepp Blatter ninka la yidhaahdo haystay FIFA ayuu ka qoray, corruption kuu sameeyey, waxyaala aad u fara badan. Marka wuxuu u goodiyey, uu sanka ka galay, uu yiri oo kiyaalaan kugu jebinaya ibalaa, uu yiri wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha, mudane Maxamuud Axmed Xasan. Marka 100% ninka wasiirka ah wuxuu doono wuu dhihi karaa. Marka wuxuu dhihi karaa ereyuu dhahay, ani ma dhihi lahaa sidaan reer baadiye. Reer baadiye inkastoo aysan caay ahayn, reer baadiye waa lagu faanaa, nomadka waa lagu faanaa, dadka ilbaxay way ku faanaan. Ereyaduu dhahay anigu ma dhihi lahayn haddaan mas-uul ahaan lahaa. Laakiin Muxiidiin Darbaweyne wuxuu xaq u lahaa inuu fadhiisto oo jawaab adag oo dharbaaxa ka kulul uu siiyey ahayd. Laakiin dadka markii da qaar ay yihiin oo dad la yaqaana magacii maamuus ay leeyihiin, in violence ay la yimaadaan waa wax aada u foolxun. Qofkii marka ku taageera oo dad waxaan arkay oo qaraabada ay kuwo kale oo maaragtay ku taageeraya, waa qalad. Muxiidiin ma ahan your average qof ma ahan, qalbigiis waa Donald Trump oo kale waay. Muxiidiin Wixii qalbigiisa ku jiro waa soo saaraa. Waa nin honest ah, daacad, nin fiican, nin xun maa intaan ka aqaan Muxidiin Darbaweyne. Laakiin Muxidiin in nin hadlayo oo mas-uul ah ama qof caadi hadduu yahay inuu soo istaago uu waan ku dharbaaxaya ama waxyaalaan kugu jibinaya oo meesha uu xoogaa ka aflagaadeeyey, xoogaa ma qurux badnayn, waa laga fiicnaa. Waxaa ka fiicnaa markuu soo fadhiisto in aflagaado wax ka xun waxaa jirta qofka pointiga lagu soo qabanayo, one two three lagu soo qabanayo, inuu kusoo qabto, uu yidhaahdo dowladihii adduunka kuwii deeqbixiyaasha hadda waxay yidhaahdeen doorashooyinka qaabkay u dhacayaan waa in gadaal loogu laabtaa. Halkaas ayuu ku dhamayn lahaa sheekadiisa. Laakiin violence markay timaado ma ahan xoog weyne iyo gangsternimo ma ahan. Haddii violence ay timaado, waxaa meesha ka baxay debatekii dadka civilized. Waxaan ka hadlay dadka aqliga leh ee civilized-ka ah ee ilbaxnimada. Ilbaxnimada ma ahan in Maraykan iyo Ingiriis iyo Turkiya joogtid maahan. Ilbaxnimada waa qofku inuu isdejiyo, hadlo, qofka uu kaga badiyo hadalka. Laakiin sidii Carabtii oo kale oo miisaska isku tuuraya Iiraan haddaan noqono, meesha waxaa ka baxaya waxyaalo maaragtay aan loo baahnayn. Marka dadkan shiraya, I wish them the best. Meeshay doonaan ha ku shiraan, say rabaan ha u shiraan. Dowladda waa inay gacan ku siisaa si nabadooda loo ilaaliyo, ay la yimaadaan maaragtay qof iyaga matela, tolka MP-gooda ay la yimaadaan. Laakiin as far as we know, intaan ognahay hadda, wax qalad ay sameeyeen ama sharci waddanka ay ku jibeen male. Iyaga xataa way ka hadleen. Mudane Cali Mahdi hadalkiisa inta badan lasoo qaatay, lakin Cali Mahdi hadallada muhiimka ah uu dhahay oo aniga aan ku ammaanay aan ka soo qaatay laba hadal ayay ahaayeen. Dadku waxay doonayaan inta iyaga anfacaysa inay soo qaataan keliya. Laba hadal oo muhiim ayuu dhahay, laakiin qof ka hadlaya ma jirto. Hadalka ugu muhiimsan uu yidhi wuxuu ahaa arrinta Meles Zenawi uu ka hadlay Cali Mahdi waa arrin aan ku taageersanahay 100%. Waa runtiis. Waddankan waxaa heerkan soo gaarsiiyey waa Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga. Hadalkaas waa ku saxsanaa 100%, oo ah xilligaas uu ka diiday uu credit ku leeyahay. Xilligaana waddankii 4.5 iyo waxaan inta loo kala qaybsaday, lagu kala tegay, lagu dadkii lagu dhibaateeyey, taasna inuu ka hadlo way fiicnay. Tan kale uu ka hadlana waxay ahayd annaga markaan kulmayno sharcigaan soo marayna uu yidhi. Waa nin sharciga ogol, waddankana sharci markuu ahaa kasoo shaqeeyey, lana yaqaano, ganacsado ah, waddankana madaxweyne kasoo noqday. Marka haddiiba qofka uu ku leeyahay anigu waddada sharcigaan ku shiraya oo aan maraya ku leeyahay, qofkaas waa loo garaaba. Lama yidhahdo maxaad u shirteen, lama yidhahdo. Taas halkan ayay kaga baxaya. Waa mahadsantihiin. Fadlan sii qaybiya dadka kale si ay u arkaan. Mar labaad waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan ka hadlaynaa qaybtan kale. Khadiijo Maxamuud Diiri gabar la yidhaahdo waa la yaqaana, waa libaaxad, waa wasiiradda ama wasiir sida loo yidhaahdo dhalinyarada iyo isboortiga. Waa qof very active ah oo social media laga yaqaano, shaqo badan leh, garoomada waxaan dhan isku dubariday. The society-ga, bulshada aan ka dhalanay, dumarka aad ayaa loo liiday, waxa le lama arko bilaa. Laakiin Khadiijo ma ahan saas oo kale. Khadiijo indhahay shabkaasoo dhahaysa, mana leexanayso. Marka waxaa cajiib noqotay iyadoo kasoo laabatay safar ay u tagtay waddanka Turkey, video iyadu ay leedahay oo soo duubtay. Bal fiiri meeshaan yaa waxaa la yidhi wasiirad diiday in coronavirus laga baaro oo video caddayna laga hayo, laakiin cod aan laga hayn. Marka aniga haddii aan wax diiday oo maaragtay oo aan leeyahay lama baaray, wasiirad baan ahay, balaayaan ahay, videogii oo aniga implicate igu samayn lahaa ama igu samayn lahaa, igu xaqiijin lahaa ama soo gelin lahaa, maya. Taas horta meesha ku burburtay ko. Marka waxaa dhacday markay soo laabatay ayaa waxaa la yidhi waan aragnay videoga, anaaba soo geliyay. Waxay kasoo degtay diyaaradda Turkish Airways. Waxaa meesha taagnaa shaksi watay dharkan security-ga airportka, dharkan ay gashaan dadka dhismooyinka wadooyinka, visible jacketka la yidhaahdo, ee cagaarka iyo buluuga iyo jaallaha miday tahay. Marka wasiiradda markay soo degtay, hadal yar oo hal iyo laba ilbiriqsi ayaa dhacay, wayna ka gudubtay. Videogii waa la qaatay. Waxyaabaha ugu yaab badan waxay tahay, ama dowlad taageer ama kasoo horjeed, waxaa la raadinayaa point scoring. Waxyaalihii ugu qosolka badnaa wuxuu ah, waxaa la yidhi video caddeyn baa la helay inkastoo cod aanu jirin, iyadoo videoga meel dheer laga duubay. Marka wax aada u fiican ee wasaaradda caafimaadka haddii waddanka laga ilaalinayo coronavirus waa wax aada u fiican, laakiin meeshaan laguma shaqeeyo igu sawir iyo ha lagu arko iyo waxaan ha sameeyo. Logic-ga caafimaadka suu u shaqeeyo iyo sida adduun weynaha uu shaqeeyo waa inaan raacnaa. Ugu horeyn, ninka jaakada shaqaalaha wata, nimanka wata, waxaa laga yaaba dhaqaatiir inay yihiin. Ma wadanin protection gear, ma wadanin maaskahan dadka hadda ayaamahan ay gashtaan oo adduunka dhan ka dhammaaday. Dhaqaatiirta arrimahan ku shaqada leh wax uu ka taray haba yaraatee ma jirto. Waxaan ka hadlayaa video baan soo geliyay maanta wallkayga, hadda sii eega. Wiil yar oo reer Berbere ah, dhakhtar Soomaaliyeed ah oo ku sugan isbitaalkii cudurkan coronavirus uu ka bilowday ayuu ka shaqeeyaa. Doctor Yaasin ayaa la yidhahda. Videoga daawada, sidee looga hortagaa, sidee wax loo sameeyaa, sidee laysaga daawaya, wixii dhan baan weydiiyey. Marka waxaadan aqoonin layskama soo galay, layskagama hadlo. Qofka expertiga ayaa la weydiiyaa. Waan weydiiyey, hadda jawaabtii ugu dambey soo siiyey, maaska la gashta xataa ma ahan maaska caadi ah.
Marka haddii diyaarad 7 saacadood ka soo socotay oo transit soo martay oo meesha lagu jiro ay claustrophobic ay tahay, meel saan u xiran ay tahay, ma waxaad nooga sheekaynaysaan wasiirada waxaa lagu arkayaa markay soo degtayba haddii sanka ama afka wax sidan looga saaro Khadiijo Maxamuud Maxamed Diiri waxaa lagu arkayaa inay coronavirus ay wadato? Qaabka uma shaqayso. Ugu horeyn, Doctor Yaasiin oo ku sugan iminka Wuhan ku sugan, meesha Hubei Province ku sugan, wuxuu ii sheegay incubation period wax la dhahayo, maalmaha uu kugu jiri karo waa 14 days. Hadda maxaa ka dhacay wadamada adduunka ugu qanisan, Talyaaniga? Nin baa cudurkan intaana qofood oo weli isbitaalada ku jira iyo kuwa ku dhintay hal nin keliya ka timid. Ninkaas xataa China ma tegin. Nin ay saaxiib yihiin bay waxay isla sheekaysteen less than one hour oo China ka yimid, wuuna faafiyey. Marka ma waxay kula tahay 7 saacadood diyaarad soo socotay, nin qof qaba ama qofkuu doono ha ahaado, markuu soo dego qof oo visit jacket wato oo sidaan ah ayaa inta wax ka saaray ogaanaya? Ma wax soconaya ma ahan, logicna ma ahan, caafimaadna ma ahan. Waxaa la rabay haddii laga baqayo waddanka in diyaaradda intaan la soo korin loo sheego rakaabka u duulaya magaalada Jabuuti iyo magaalada Muqdisho: waxaan u sheegaynaa mar alla markaa ka degtaan, fadlan waxaa jooga qolada caafimaadka oo sanka ama afka waxay idinka gelin doonta si xaraaradda ama temperatureka jirkiina loo arko. Haddii la yidhahdo way dhacaysaa. Diyaaradda markay cerka marayso, pilotku uu yidhahdo: "Muqdisho hawadeeda ayaan soo galnay, waxaan doonaynaa rakaabka inaan u sheegno in cudurkii xumaa coronavirus ayaa laga baqayaa. Sidaa awgeeda diyaaradda markay degto, fadlan qof walba ha u diyaar garooba, caafimaadka ayaa jooga ama isolated section oo airportka gees ayaa la geeyey, teenda ayaa meesha lagu sameeyey." Waa logic. Dadka ugu badan ee shaksiga meesha taagnaa caafimaadka ee wasiirada ay soo agdhaaftay waxaa ag taagnaa ilaa 20-meeyo qofood. Video ee yaalla, hal qof oo protection gear wata ma jiro. Marka bahalkana waa contagious ama waxaa la isugu dhaafiyaa neefta iyo candhuuf kaasoo dhacday, wax walba. Marka neeftaas ayaa gudbisa. Meeshana waa meel banaan ayay ahayd. Marka Khadiijo Maxamed Diiriye haddaysan shaqo waddanka u qaban, ha lagu qabsado, laakiin Khadiijaa diiday oo wasiir baan ahay iyo waxaas waa kutiri kuteen. Khadiijana waxaas wax kama tirayso. Ani shalay xataa waxay tiri waxaan doonay inaan ka dhaadhicay. Waxaan idhi: "Wasiirad, waxbaa naga dhaadhicin, sheekadu aan ognahay." Dhahay meesha kaga tag. Waxaa kaloo dhacday hadda ka hor waxaan safar u aaday magaalada Hong Kong iyo Shanghai. Xilligaas MERS cudurkan la yihahdaa socday oo dadka aada u baabi'iyey. Mar alla markii diyaaradda aan ka degnay, teendhaan dhex marnay oo camerooyin saan u yaalaan, isla screen weyn ayaa meesha yaalla. Screenkaasoo qofka qandhadiisa hadday meelo qaarkood ay gaarto gees ayaa loo leexinaya. Marka China iyo Soomaaliya miyaan soo barbardhigaya? Maya, tabcan isma soo barbardhigayo, laakiin logic ma aan idhahdo Khadiijo Maxamed Diiriye wasiirnimay ku faantay, balaayay samaysay inta. No, ma samaynin. Meesha waxay tahay dadka caafimaadka waxaa la rabay in oo protection suit ay soo gashtaan, in la garto inay yihiin, in markay soo degaan. Laakiin maskkan oo loo isticmaalo maalin walba Chineska, Jabaniiska ay wataan ayaan afgashanay, protection ku samayn maayo. Waxaa la arkay xataa hadda Japan iyo Talyaaniga lagu arkay qof ku dhacay oo laga daaweeyey oo mar labaad haddana lagu arkay. Bahalkan wuxuu sameynaya evaluation ayuu sameynaya, wuu isbedelayaa, maalin walbuu isbedelayaa. Marka dhimashadiisana waxaa qofka wuxuu ku jiraya, qof waxaa laga yaaba maanta diyaarad soo raacay, meel tegay, 14 maalmood ka bacdi incubation period markuu dhammaado markaas ayuu nadiif noqon karaa. Ka hor wuxuu ku bilaabay, waad aragteen madaxweyne ku-xigeenka Iiraan, wasiir ku-xigeenkooda caafimaadka, waxaad arkay qofka dhidid ayaa ku bilaabanaya. Doctor Yaasiin video wuxuu iga sheegay markaan waraysa isagoo Wuhan ku sugan hadda, wuxuu ku bilaabanaya, yidhi qofka wuu dhididayaa, xumo ama qandho ayaa ku bilaabanayso, wuxuu ku waalanaya sneezing, hindhiso ayuu ku waalanayaa, qofku wuxuu dareemayaa weakness, korkiisa lafihiisa ayaa gubanaya. Dhakhtarka ayaa ii sheegay, dhakhtarkan Soomaaliyad reer Berbera ii sheegay. Marka sheekada Khadiijo Maxamed Diiriye wasiirnimadeeday ku faantay, waxay tiri war iga leexda, lama baaraaye, diyaarad 7 hourna ay soo saarnayd, airportkan wax protection aan jirin. Taas waxaa laga iibin karaa dadka doonaya in ummadda si kale waxay u tusaan. Taasna waa qalad. Ama Khadiijo Maxamed Diiriye taageer ama kasoo horjeed is wrong. Airportka haddii laga baqayo waddankan Ilahay maba ku keenin ba hadda. Ilaahay baa mahadle, waddankan Ilahay kuma keenin. Laakiin su-aalaha afarta ah ee aan doonaya waxay tahay dadka maamula caafimaadka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ku jira, dhakhaatiirtooda bal ha isweydiin. Anu dhakhtar ma ihi, laakiin in expert ku ah cudurkan oo Soomaali ah, aniga adoo kale ah, oo ku nool waddanka China, magaalada Wuhan, isbitaalkii waxaan ay ka bilowdeen ayaan waraystay. Iskama soo boodin ninkaas. Dhakhaatiirta isla shaqaynayeen, nurse qaar baa dhintay, xataa ninkii isbitaalkiisa wuu dhintay. Ilaahay isaga waa ka badbaaday. Ilaa iyo hadda wuxuu ku jiraa almost bil iyo bar wuxuu ku jiraa guriga ku xiran yahay. Doctor Yaasiin Cabdiya la yihahda videogiis meeshaa soo dhigay. Marka afarta su-aalood waxay tahay oo meesha jira: Dadka kasoo dhoofa Istanbul ma loo sheegay inay Muqdisho markay kasoo degayaan la baarayo? Waa su-aal muhiima. Diyaaradda markii ay soo gashay hawada, waa tii hadda aan sheegay, ma la weydiiyey? Video haddii aad eegtid, waxaad arkaysaa dad badan oo madaarka jooga oo iska meesha iska maraya. Dadkaas see loo ilaaliyey? Marka waxaa la doonayaa qofka cambaaree Khadiijo haddaad tirahda isbartiibadii coos waa dhig bay isku cambaaree, laakiin diyaarad ayaa kasoo degtay oo si loo yiraahdo maaragtay Soomaaliya coronaviruska ayaa laga hortegayaa. Maxaaba looga hortegi karaa? Tusaale ahaan, let's say Ilaahay ka haye, wasiiradda ama dadka rakaabka ah coronavirus hab lagu arkay, maxaa lagu samayn karaa? Incubation period haduu yahay 14 days, 14 mal haduu yahay, maxaad ku samayn kartaa? Ma emergency ambulance meesha ku taala? Ma tenda ku taala? Ma dhaqaatiir baa ku diyaarsan? Waxay noqonaysaa original igu sawirtii aan ku arkaya noqonaysaa. Taasna waa waxyaalaha laga soo daalay. Arrintan waxay daba socotaa dhowr maalmood kor waxaan soo geliyey video aan leeyahay gabar Soomaali aan ahayn oo madow ah oo ku heestay magaalada Maka ayaa waxaa la yidhi hala tarxiilo iyada iyo Soomaalida o dhan. Marka arrintan waxay imaanaysaa xilli Sacuudiga ay doonayaan Soomaaliya inay pressure saaraan, sababta weli xataa laguma arkin qofood Soomaali ah oo cudurkan qaba. Ilaahayna ummadda uma keeno. Marka siday ku dhici kartaa Sacuudi inay yidhaahdaan Soomaaliya waa lagu soo daray? Siday ku dhici kartaa? Taas ayaa su-aasha la rabo qof walba inuu isweydiiyo. Marka arrintan waxaan kaga baxayaa halkan ee ah Khadiija Maxamed Diiriye xaq ayay u leedahay inay diido. Haddii waddanka laga ilaalinayo, sidii loogu talagalay ha looga ilaaliyo, haddii kalena aan iska daayay igu sawirtana waxyaalahan socdaan. Ko waxaan usoo gudbayaa Kenya iyo Soomaaliya. Waxaad maqasheen wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya wasiirkoodii inuu warbixin aad u kulul ka soo saaray Kenya, iyadoo ku eeday in ay faraha kala baxdo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Aniga arrimahan aad baan u xiiseeyaa, arrimaha Kenya iyo Soomaaliya, for obvious reason. Saa la socotaan, ICJ case ma aanan hilmaamin, 8-da June 2020-ga ayay ka dhexaysaa magaalada Hague ee waddanka Netherland. Marka pressureku waa badan yahay, xuduudka ayaa askaro lasoo dhigay, ummaddii ayaa la cadaadinaya, waxaa la doonaya pressure kale in la saaro. Marka Soomaaliya ayaan dhexdaas markaanu ka hadalnay ciidamo Soomaaliyeed oo la geynayo xuduudka, dad badan ayaa ka qayliya oo yidhaahdeen lama geynayo, sidaan lama samaynayo. Laakiin hadda justification waxaa loo samaynayaa in ciidamadaas meesha la geynayo ay ilaaliyaan xuduudka Soomaaliya. Taas ayaa muhiimadda ugu weyn in la saaro la doonaya. Marka Kenya iyo Etoobiya marnaba kuma jecla saaxiibkana maan, waana kusoo celceliya mar walba, mar walba. Xalay waxaan idhi intaan anaga isku mashquulsannahay oo aan isxaganayno, isxabadaynayno, waana laga faa'iidaysta. Runtiina waa ayaan darro aada u weyn oo Soomaalida ay haysato. Marka Kenya waxay faraha la soo gelaysaa hadda intuu electionka soo socda arrimaha Soomaaliya, arrimihii badda inay ku gulisay doonaysaa. Marka dhibka uma yaro waddanka. Ilaahay hanoo badbaadiyo dadkan, Ilahay hanooga badbaadiyo. Waana wax aad iyo aad u dhibaato badan arrintan Dhuusamareeb ka socota ee la yiri waxaa isku haysta Ahlu Sunna iyo dowladdana. Ilaahay ummaddan dhibka ka qaado. 2020 looma baahno Soomaali inay xabad isku dhuftaan. Meelay joogaan ha joogaan. Qof kastoo Soomaali ayaa ka danqanaya, qof kastoo Soomaali ayaa dhibsanaya. Ma qurux badna, ma fiicna, aqli saliim ma ahan. Qof kastoo aqli leh asoon qofna u hiilin, dadkan ha loogu yeero inay xabajoojin ay sameeyaan ummaddan ku baaba'aysa. Berri bay heshiinayaan. Berri markay heshiiyaan, dadkii dhintay lama soo celin karo. Ilahay u naxariisay noqonaysa. Marka Ilaahay intay ka baqaan dadkaas, ummaddan yaa la halaagin. Galmudug dhibkeeda ma yara, laakiin ummaddan yaa la isku halaagin. Ama dowlad ha aadaan ama Ahlu Sunna ha ahaadaan, hebelaa gardaran iyo hebelaa gardaran waxba tari mayso. Qofkii qof dila, muslina dila, asna waa ahlu naar, kan la dilay iyo kan wax dilayba. Marka dadka aqliga leh, Soomaalinimaday ku wanaagsan tahay, fadlan isku daya in aad abiil u qaadaan oo tidhaahdaan war ummadda yaa la isku baabi'inin. Intaanan ka bixin, waxaan rabaa inaan sheego waddanka Turkiga askar aad u fara badan ayaa looga dilay Syria, iyadoo gacan aanan ka helin Yurubiyanka iyo NATO. Sidaa awgeed waxay go'aansadeen in xuduudkii Yurub ee Greega iyo Bulgaria ee meelahaas kale, badda iyo dhulka, inay gebi ahaan furaan. Qaxooti badan ayaa kusii qulqulaya. Xilligan la joogo qof Soomaaliya oo Turkiga ku sugan odhan maayo bad mar odhan maayo. Dadkana lahala yaabin. Idinka iyo annaga intooda badan waxaan ku joognaa qaxootinimaan ku nimid Yurub iyo North America. Marka qof markuu soo tahriibo ama meel soo mar, ha ka dhigin in awowga tobanaad uu ku dhashay Maraykan ama Ingiriis uu ku dhashay. Qofkii fursad helayo ha baxo, laakiin badda xilligan February dhamaadka lagu jiro hypothermia wax dhahaya kugu dhacaya, taasoo ah badda haddaa ku dhex dhacdid 50 ilbiriqsi kadib naftaa kaa baxaysa. Marka bad ha isku marina, noloshiina ha u halaagina. Greek cam ah iyo Yurub dhul haddaa marka tan mara waa la furay, way furan tahay meesha. Dadka tahriibka dadka u qaada ee lacagaa kumaanka u qaata ma jirto, tareenaa la raacaa. Marka anigu uma soo fadhiisanin inaan advisor u noqdo tahriibayaasha oo aan tahriiba.
Allahay ka Allah, qof Soomaali ah tahriib inuu galo waa waxaan aada uga soo horjeedo, laakiin dadkan tahriibka lacagta idinkaga qaadanaya, dhowrka boqol ee kun idinkaga qaadanaya, dhammaantiin ha ka yeelina, idinka aada, laakiin baddani waxaan iska ilaaliya, Ilaahina idin badbaadiyo. Taas ayaa waddanka Turkida ka bilaabatay. Dad badan ayaa fursad ku raadinaya, qof walba fursad wanaagsan iyo qoyskiisa iyo reerkiisa wax walba u raadinaya. Marka hala yaabina, balaayaha iska dhigina, hebel baa tahriibe iyo hebel baa sidaa noqday iyo hebel baa airport lagu qabtay iyo waxaas iyo waa sheeko. Qof aan lagu qaban Soomaaliya ma jiro. Marka runta aan isu sheegno. Marka arrintaas way dhacday, waxayna daba socotaa dagaal xun oo Idlib province ka dhacay Syria oo Turki iyo dhex maray. Annaga mar walba waxaan taageersanayna walaalaheena Turki, ciidamada Turkida, dadka Turki ah iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Turkida. Sidaa aageed fursaddan ayaa soo baxday, badda iska ilaaliya. Wallaahi si kastoo dabal u taqaanid oo Beledweyne ama Jowhar aad ku dhalatay, 50 second qabow waxaa ku gelaya, shutdown ayuu systemka noqonaya. Marka caruurta iyo xaasaska waxaana tahriibinina, Ilaahay garabkiina ha galo. Wixii dhaliil ah solarportal@gmail.com, wixii taageera ahna solarportal@gmail.com. Jimco wanaagsan mar kale, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.